Arsenal dee buuqoodii baan arkayno, liig iyagoo qaaday, madax xanuunkayna qaadsiiyeen, annagoo weliba la rabnay haddaanu reer United nahay, war bal qaada si u degaan ma, waayo waxaanu ka ilaalinay odayaal waaweyn baa jiro, macaan iyo dhiikar qaba oo kooxdan taageera. Markaa kooxdana dadka ugu samirka badan baa taageera. Caawa PSG baa labaysanaysa. Cismaan Dembelina ballandoorkiisii ayuu ku ceshanaya.
Ku badin kartaa Arsenal?
3-1 bay ku badinaysa.
Saadaashayduna waxa weeyaan ku badin maaye in maadaama dee kulan final uu yahay, 2-1 garaadkan la qaba. Taageerayaasha Arsenal waxaan leeyahay dee sanadkan horyaalka hadday qaadeen, bal de hayna waaline, faasnimada joojiyo, halkaa ku jooga dee.
Dee 20 sano ka hor baa ugu dambaysa, sooma?
Samirkan waa sii wata.
Dee samirkun baan le iska sii wata.
20 kalena way ka maqnaanaya, final aanay qaadin.
20 kalena way ka maqnaanaya.
Kubaddana waxaa loo baahan yahay in laga faalloodo halka kooxdan u liidato, halka tani u wanaagsan tahay, in faallada dee aad cidda taageerta jecesha qola lagama hadlo.
Waan soo koobay.
Rayi ahaan iyo ciyaartooy ahaan markaan eego koobka Arsenal in laga qaadayo caawa oo 2-1 lagaga qaadayo ayaa aniga qorsheegu yahay oo PSG qaadan.
Annagu Arsenal ma taageer karnaba. Arsenal mar hadday qaaday horyaalkii hore, horyaalkii baan marka hore u diidanin, moogtii. Mar haddii horyaalkii qaaday kan, dee waxaanu leenahay niyo Dabaaldegooda hadday championka ay ku darsadaan, kaasa lagama seexan karayba, kii hore laga seexan lahay, moogtii.
Dabaaldegii bay weli sii wadaan horyaalka.
Markaan eegay PSG, markaan eegay weerarkeeda iyo dhexdeeda iyo difaaceeda, iyo markaan Arsenal eegay qaabkay koobkii hore ee liigga ku hanatay, markaan taana eegay, waxaa la isbarbar dhigi karaa tolow labadaasi yaa siday noqonaysaa. Arsenal koobkii hore dirqi bay ku qaaday, oo markaad eegto dee nasiibun bay noqonaysaa, kubad kumay qaadin. Rayi ahaan iyo ciyaartooy ahaan markaan eego koobka Arsenal in laga qaadayo caawa oo 2-1 lagaga qaadayo ayaa aniga qorsheegu yahay oo PSG qaadanaysa.
Dabaaldegii bay ayaamahan ku jirta, waxaad leedahay madax xanuunkii bay kusoo laabanaysa.
Maye, markaad eegto waa kooxaan 22 sano koob qaadin Champions League, koobkii maxaa liiga Ingiriiska aan qaadin.
20 sano
Adigu 22 way ku dhowdhowda ama waa 22. Markaa koobkanna weligeedba dee may qaadin. Markaa kan baa uga muhiimsanaa. Kii ay ku guulaystay way ku guulaystay, kan sidii uu ka ahaan jiro muu ka ahanaya insha Allah.
Kor waad mahadsan tahay. Waa kulan xiiso badan oo championkii ay kala qaadeen PSG iyo Arsenal. Runtii ciyaartani ciyaarihii hore dhan way ka duwan tahay. Waa ciyaar aad u xiiso badan, guud ahaan dunidana si weyn dee looga daawan doono. Okay, caawa soo dhacdo 7da fiidnimo. Runtii kulankan waxaa guulaysan doona insha Allahu tacaala Arsenal oo 3-1 aan u rajaynayo inay ku caraabin doonto markaasi PSG. Arsenal waa koox fac weyn, taariikho kala duwan dunida ka samaysay. Intii championka la ciyaarayna ayse soo haleeleen kooxo waaweyn ama ugu adagba intii ciyaaruhu socdeen, hase yeeshee guulo muhiima ay ka gaadhay. Markaad eegto dhinaca daafaca, Arsenal waa koox aad u adag oo daafaceedu uu adag yahay, weerarkeeda dhexdeeduna ay aad u fiican yihiin. Waxaan rajaynayaa in Arsenal caawa ay samayn doonto taariikh muhiima, maadaama koobkan markaa ay si weyn ugu baahan tahay in ay qaado Champions League, koobka dahabka. Abubakarow, caawa waxaan u rajaynaya in Arsenal iska jari doonto siday markaasi hore ay iskaga jartay horyaalkii oo ay taariikh ka samaysay 22 sano kadib, isla markaasina ay tahay dee koob markaasi Arsenal maanta ay hanan karto.
Iyo horta dee anugu taageero labada kooxood midna aanu taageero uma yihi, laakiin waxaan taageero u ahay naadi Ingiriis ka dhisan oo Liverpool la dhahaa. Markaa labadan kooxood hor taageero ahaan waxaan taageeraya PSG. Markaynu eegno labada kooxood performancekooda, labada kooxood horta niyo midna difaacay ku adagto, difaacay ku fiican tahay, midna weerarka. PSG waqti xaadirkan weeraradeeda hal koox oo haysta horta ma jirto, waa naadiga ugu weerarada wanaagsan. Marka anigu saadaal ahaan waxaan u saadaalinayaa PSG inay horyaalkan hanato, horyaalka horyaalada championka in iyadu qaada ayaan rajaynaya. Weliba dee goolo tiriyaceeda toonaan lahayn inay ku qaadaan rajaynaya.
Sidii sanadkii hore.
Sidii sanadkii hore, Arsenalna ay guuldareedeeda halkay ka sii haysto championka.
Markaa Liverpool ahaan markaa waxay tii mucaaradka ugu waaweyn Arsenal baa tii caawa doon laga badiyo.
Anagu Arsenal ma taageer karnaba. Arsenal mar hadday qaaday horyaalkii hore, horyaalkii baan marka hore u diidanin, moogtii. Mar haddii horyaalkii qaaday kan, dee waxaanu leenahay niyo Dabaaldegooda hadday championka ay ku darsadaan, kaasa lagama seexan karayba, kii hore laga seexan lahay, moogtii.
Dabaaldegii bay weli sii wadaan horyaalka.
Marka aniga ducaan ku darnay Arsenal iska caraab baan leenahay, Faransiiska laga dejinaya.
Bakar iyo Honkii Bilba waan salaamayaa. Caawa ciyaar xiise leh ayaa waxa weeyaan la ciyaaraya, koobka labaad ee adduunka ugu qaalisan marka koobka adduunka laga yimaado, oo ah koobka ugu xiisaha badan ee Champions League. Caawa waxaa ciyaaraysa kooxdii hadalka badnayd ee Arsenal iyo sidoo kale kooxda PSG oo imika ah kooxda ugu wanaagsan adduunka. Marka anigu waxaan aaminsanahay in ciyaartaasi 3-1 ku dhammaan doonto oo kooxda PSG ay badin doonto, halkaana uu ku soo afjarmi doono hadalkii badnaa ee waxa weeyaan Arsenal. Sidoo kale Arsenal dee buuqoodii baan arkayno, liig iyagoo qaaday madax xanuunkayna qaadsiiyeen, annagoo weliba la rabnay haddaanu reer United nahay, war bal qaada si u degaan ma, waayo waxaanu ka ilaalinay odayaal waaweyn baa jiro macaan iyo dhiikar qaba oo kooxdan taageera. Markaa kooxdana dadka ugu samirka badan baa taageera. Caawa PSG baa labaysanaysa. Cismaan Dembelina ballandoorkiisii ayuu ku ceshanaya.
Imse ku badin kartaa Arsenal?
3-1 bay ku badinaysaa. Waa shaki la'aan.
Hadda waa Final.
Waa final. Kii hore imise ku badisay PSG? 5-0. Kuwan labaan ka daayay, saddexda u qaad, way dhanta.
Soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Abubakar iyo Honkebel waan islaamaya. Horta ciyaarta caawa Arsenal iyo PSG, waxaan anigu saadaasheeda isleeyahay kooxda PSG baa 2-1 ayay ku qaadi doontaa, keedii labaadna uu noqon doonaa. Kooxda Arsenal sida caadada iyadu samir badan bay leedaho, markay timaado finalada waa laga qaadaa una waa caadadeeda. Marka caawa 2-1 ayay PSG ku badin doontaa.
Arsenal maxaa looga soo jeestay mucaaradkeeda?
Wallaahi niyow Abubakarow, dadku Markay ay laqim aniga markay dadka la fikirkayga dhiibanaya, marka dadka kii dhaweeday qaaday wadarkii sidii loogu dabaaldegay, madaxweyneyaal baa taageeray oo hambaliyeeyey, laakiin dee markay meelahan oo ay kala ay timaado waa la yaqaanaayo, waa laba iyo halkaasay horta maanta ku caraabaysaa oo iska qaadanaysaa, waana caadayna dee finalka iska timaado, koobkana laga hor qaado.
Awood ahaan, awood ahaan.
Markaan caawa waxaan rajaynayaa in 2-1 ay ku badinayso PSG.
Taageerayaasha Arsenal wuxuu kusoo dareerayay.
Taageerayaashu dee samir bay qaadanayaan, weligoodba samir way samri jireen.
Iska sabraan.
Iska sabraan.
Dool, soo dhow.
Waan dhowaa Bakar. Horta anu waxaan taageersanay kooxda koobka difaacanaysa PSG. Saadaashayduna waxa weeyaan ku badin maaye in maadaama dee kulan final uu yahay, 2-1 garaadkan la qabaa. Taageerayaasha Arsenalna waxaan leeyahay dee sanadkan horyaalka hadday qaadeen, bal dee hayna waaline, faasnimada joojiyo, halkaa ku jooga dee.
Waxaa la arkaya in saddexdiin waa PSG u saadaashay. Ma la odhan karaa Arsenal horyaalkii bay madaxayd ka gelisay dabaaldegii waxaad leedahay halka?
Maye, umabaanaan diidin dee inay taariikh samaysato Arsenal, oo dee way soo samreen dee. Waa taageerayaasha samirkaa la idhaha, markay samirkoodii ha sii wataan ba leen.
Abubakar, de adiga eg xagga ciyaaraha horta adaa aad uga hadla, aqoonteediina waad leedahay. Miyaad meel ku aragtay Arsenal inta final team wax qaaday kan dee dhawa ka hor horyaalka ka hor?
2006dii baa ugu dambeysay Champions.
Dee 20 sano ka hor baa ugu dambeysay, sooma?
Samirku waa sii wataan.
Dee samirkun baan le iska sii wataa.
20 kalena way ka maqnaanaya, final aanay qaadin.
20 kalena way ka maqnaanaya.
Oo dee garanaysa, anugu dee astaanta kubadda cagta Berbera ayaan ahay, isku sheegi maayo, ansaarti baan ahay. Marka anugu waxaan PSG baan wata markaan soo koobo inay caawa koob ku guulaysto. Xildhibaankoo in badan aanu siino liigiga qaadana oo guushii liigana sitana caawana ka laastaan doonayaa. Dee xildhibaan sasaan kuu rajeynaya si fiican koobka caawa kaaga qaado, liigiiba liig kuu daayo, ana jaamikii dayso.
Horta ciyaarta aynu maanta saadaalinayna waa ciyaar adag weeye, waana final. Saaxiibkayna kamuu faalloon ciyaartee, laakiin wuxuu isagu jecel yahay buu inoo sheegay. Kubaddana waxa loo baahan yahay in laga faalloodo halka kooxdan u liidato, halka tani u wanaagsan tahay. In faallada dee aad cidda taageerta jecesha qola lagama hadlo.
Waan soo koobay.
Hadda PSG waa koox awood leh, waana koox imika tababaro wanaagsan ay wato, waana qiraynaa waxay tahay insha Allah. Laakiin waxaan rajaynaynaa inaanu ka guulaysano, waayo saddex qodob baanu kaga guulaysanaynayo. Annagu difaac baanu haynaa, khad dhexo wanaagsanna waanu haynaa, way naga weerar wanaagsan yihiin, waanu qiraynaa, waanu garanaynaa. Goolhayo waxaanu haysanaa dee kii liigaba quusiyaa garanaysa halka baasha ka saarayey haddaba garatay. Marka waxaan rajaynaynaa inaanu ciyaarta gool 0 kaga qaado insha Allah PSG.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowaan Cable TV iyo Abubakar Giliixaba. Kulankan horta waa kulan weyn, waana kulan final ah. Laba kooxood oo waaweynna way iska hor yimaadeen. Marka waxaan u filay horta saadaasheeda kulankan inay kooxda Arsenal guulaysanayso, weliba kulankaasina ay ku guulaysanayso gool yara. Waana kulan adag, saadaashiisu waa adag tahay, laakiin Arsenal kulanka waa guulaysanaysaa.
Maxay ku guuleysan kartaa baa la soo arkaa, maadaama PSG dee sanadka hore ay timi, Ay 5-0 ay ku soo qaaday, sanadkana weerarkeedu aad looga cabsi qabo.
Horta kubadda cagta kolley waa laba point oo aad u muhiim baa ku jira. Kooxna aad bay weerar uga dhisan tahay oo PSG imika weerarkeedoo kale waa weerar cajiiba, waa weerar potential fiican ku jiro, waa weerar laga baqan karo. Laakiin markaynu eegno Arsenal, iyadana difaaceeda waxay ka mid tahay kooxaha ugu difaaca dagala dunida. Champions League waxa ka dhashamay lix goolo khaliya, halka PSG ay ka dhashameen 23 gool. Taa lafteeda waxay noqonaysaa dee arrin ay muujinayso inay PSG na difaacu jilicsan tahay, Arsenal oo kale difaaceedu aad u adag. Marka kulamada noocan oo kale la joogana, qayb muhiima ka tahay inaad haysato koox adag oo ku difaaci karta. Marka anigu waxaan qabaa, aragtidan qaba waxay tahay Arsenal guusha waxay ku guuleysanaysaa waa difaaceeda adag. Waa laga yaaba waa laga weer wanaagsanaan karaa, waa laga dhex wanaagsanaan karaa, ciyaartoydu waa kala wanaagsanaan kartaa, laakiin kulankan natiijada waxaa go'aaminaya Arsenal iyo difaaceeda adag. Ee dunida waxaan odhan karnaa meelo badan oo imika aynu odhan karno Ingiriiska oo kale oo liigaga ugu adaga, Arsenal horyaalkii bay qaaday. PSG horyaalkoodu ama horyaalka Faransiisku walow yahay horyaal aan isku level lahayn Ingiriiska. Marka Arsenal kulamada ay difaaceeda ilaashatay waa kulamo aad u badan marka Premier League la joogo. Championkiina dee lix goolo quraaba ka dhashamay. Marka anigu waxaan qabaa, aragtidan qabaa waxay tahay Arsenal waxay ku guuleysanaysaa difaaceeda adag.
Daaficaan bay ku guuleysanaysaa.
Difaaceeda ku guuleysanaysaa haddii ay nimanka weeraryahanada ay siday tahay wax xakameeyaan.
Kolley horta ciyaartu waa ciyaar adag. Horta salaada leedahay maxaqa, Allahu akbar baan leenahay. Horta haddii aan saadaashaa ka dhibto, iyadoo waqti salaadeed inaynu taagannahay in degdeg u dhibto, horta waxa weeye ciyaarta labada dhinac kooxna waxay ku wanaagsan tahay difaac ahaan, kooxna waa weerar ahaan. Horta anigu waxaanay caawa taageer ahaana aan u ahay horta PSG ayaan caawa taageeraya. Waxaan rajaynayaa inay caawa PSG ay badiso, sababtoo ah weerarkeeda cajiibka ah oon isleeyahay daafacyada Arsenal waa niman jabsan karo, dhaafi karaa. Marka laga tago weerarkeedana, waxaa Arsenal dhibaya oo khatar ku si ah waa two-ga iyo three-ga PSG, oo iyagoo laftigooda aan weerar ka dhicin. Marka caawa anigu waxaan qabaa Arsenal inay caawa ku dhibtoonayso PSG, lagagana badinayo. Saadaasheeda haddaan ciyaartaa dhiibto, ciyaartaas waxay ku dhammaanaysaa 3-1, PSG baana ku badinaysa.